Idinka qabsada ceelashan shidaalka iyo haradan Baraawe, shidaalkaasi inaad idinku saxiixdaan oo lacagta qaadataan mooyaane, haddii Hawiye macnihii ay qabsadaan oo dhaqaalahaasi ay qaataan, Baay iyo Bakoolna ma deganaan doontaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Lacagtaasaana laydinku gumayn doonaa, lacagtaasaana laydinku baabi'in doonaa khayraadkeennii. Marka Baay iyo Bakool in la qabsadaa fiican inta la idinka qabsan lahaa ceelashan iyo harooyinkan Baraawe lagu gooyey Afgooye. Afgooye weliba waxaa ku jira gaas. Adduunka shidaal la'aan baa ka jirta. Gaasta maaragtay macnihii Ruushka uu ku gumaysto Yurub ayaa ku jira. Hanti baa taalla, dahabna ka qaalisan. Marka Digil aw Miriflaha dagaalkii wuu yimaadaye, tabartaa waxaad in badan aad bootaysaan, waxaad in badan aad dhahdaan waa isdifaacaynaa, xisaabta hadday joogtaa. Dagaalkana waxaa lamber 1 ka ah Sheekh Aadan Madoobe oo ah mas-uulka idinkugu sarreeyey ee Villa Soomaaliya idiin fadhiya, oo la saftay beesha Hawiye si dadkiisii loo qabsado, iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, labadaasoo ku heshiis ah, midna in stateka la geysto, midna in baarlamanka macnihii uu u joogo qolyaha Daljir, lagana taqaluso Lafta Gareen iyo dowladdiisii iyo wax dhihi kara macnihii dadkeenaan u naxaynaa, isbaaraan diidaynaa, kufsi ma ogolin, macnihii nalooma talinaayo wax dhahaayo o dhan, Shabeelladoosaan goosanayna maya wax dhahaayo oo dhan lama ogola. Markaasi kadibna macnihii ganacsatada Digil aw Mirifle Xamar hantida kule marka maamulka laga takhaluso waxaa lagu wasi doonaa guryahooda. Hantidan tirada badan ay leeyihiin maanta ay dhiibi la'yihiin, hantida ilaalay u baahan tahay, guryahoodaa loogu dhici doonaa sidii Daaroodka 91-dii daaraha loogu dhacay, guryaha laga qaatay, la baabi'iyey oo ma arkaysa waxba aan laga reebin ayaa laga dhigi doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, hadduuna Ilaahay hadduu diidana waa wax kale. Furimaha. Okay, si kastoy ahaataba ma arkaysa macnihii dagaalka aad buu u badan yahay, xaqiiqadana waa lagama leexdaan. Marka Digil iyo Mirifle inuu jiro iyo inuusan jirin tookadan isagay ka goodaa, laakiin dagaalku sidaasuu u cad yahay. Hal midna waan sheegi lahaa, hal midna waan sheegi lahaa. Digil iyo Miriflow, Jaamac iyo Aadan Madoobe, Roobowna daba dhig. Roobowna waa wasiirka boos ka dejiyaan, Roobow wasiir gaashaandhigga ay ka dhigaan, Asad Diyaanana ma arkayse ay ka dhigaan taliyaha ciidamada xoogga. Sidaasay qorshaynayaan furimaha Boosaaso iyo Puntland iyo Mayland. Waay waa sida aan sheegi jirnay, Daarood iyo Digil aw Mirifle in loo dhammeeyaa la rabaa dalkan 100-ka sano ee soo socda in laga tirtiro ama addoommo ay noqdaan, dastuur loo qoro third citizens waxa loo yaqaano muwaadinka saddexaad in laga dhigo oo xafiisyada aan ka soo agdhowaan karin, tabta Masaarida ay ka jirto kale, waa copy to Masar waaye. Dastuurka in lagu qoro muwaadinka koowaad, muwaadinka labaad, muwaadinka saddexaad. Maantay magaalada Muqdisho waxaa ka soo degay wafdi IGAD ay hogaaminayso. Dadku aad uma oga maxay wafdigaasi u yimaadeen. Horta waxaa laguu sheegayey ee Daljir iyo Damuljadiid Etoobiyay la dagaashan yihiin. Haddana ninka ay soo dhoweeyeen xogeyaha fulinta ee ma arkaysa macnihii Daljir waa nin Etoobiyaan ah. Xataa Cali Balcad oo Mudulood u dhashay, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ah, uma uusan dirin Fiqi, isagaa aaday. Maxay tusaysaa marka? Macnihii Itoobiyaanka habna waa siinaysaa, Xamarna waa ku soo dhowaynaysaa. Digil iyo Mirifle iyo Lafta Gareenna Itoobiyaanku haddii ay la macaamilaan adoo Masar wata oo Itoobiyaankana salaamaya oo Xamar ku soo dhowaynaya, yacni waa khaa'inul waddan miya? Caqligaasi yaad u sheegaysaan Hiraabow ama Hawiyow? Haddii macnihii dad idinka qaadanaya ay jiraan oo Digil iyo Mirifle ah, waa yeelkadood. Waa ka gudbaynaa arrintaasi. Waxaan u gudbaynaa marka maxay u yimaadeen wafdigan deg dega ah. Maanta taariikhdu waa imisa? Waa 16-ka bisha sagaalaad 2024-ka. 17-ka maxaa loo ballansanaa? Shirkii Etoobiya iyo Turkiga, waxaan dhihi lahaa Soomaaliya, baddeenna ay ka wada hadli lahaayeen oo Damuljadiid ay codsadeenba in shirkaasi macnihii ee Etoobiya ay la fadhiistaan, wareeggii ugu dambeeyey ayaa lagu ballansanaa. Laakiin shalay waxaan kula wadaagay, xalay shirkaasi waxaa booday oo diiday qolyaha loo yaqaana Itoobiyaanka. Waxay dhaheen maba la fadhiisanaynaba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hadalkaasi uu soo baxay, Etoobiya sidaasi ay dhahday kuna sababaysay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya Masaari ay soo wadato dowladda ammaankoodana khatar ay gelinayaan.
Maadaama sidaasi sabab ay uga dhigtay ayaa wafdigan maanta la soo diray. Wafdigan yaa soo diray marka? Waxaa soo diray Ismaaciil Cumar Geelle. Igaadda yaa macnihii xafiiskeedu waa xaggee hadda? Yaa macnihii madaxweyne ka ah? Jabuuti. Okay, Jabuuti iyagaa warqadaha qorqora, Geelaa qora ninkan. Marka macnihii IGAD Geelaa soo diray. Geele muxuu u soo diray? Wuxuu u soo diray ma arkayse Etoobiya iyo Soomaaliya macnihii wadahadalka shirka ay shiri lahaayeen, ilaan Soomaaliya tuugtamaysay, ma og tahay in shirkaasi uu baaqdo? Maxaa yeelay Etoobiya markay shalay dhahday ma wada hadlayno, ergay diraayeen Soomaaliya. Ergada ay diraayeen waxaa weeye dhambaalay direen, war wadahadalka aan galno. Soomaaliya ku tuugtamaysay, Xasan way tuugtamayeen, Itoobiyana halala dagaalay kuleeyihin. Iyagoo sidaa u tuugtamaya ayuu Geelle ka war helay wafdigan IGAD. Marka isagaa soo diray, wuxuu u soo diray in macnihii shirka Etoobiya iyo Soomaaliya la baajiyo, inaanay isu imaanin. Maxay tahay marka casharka meeshaas wuu adag yahay? Why? Ujeeddada laga leeyahy maxay tahay? Oo Etoobiya Soomaaliya hadday wada hadlaan, macnihi maxaa dhacaaya? Haddaysana wada hadlinna, aysan heshiinin, maxaa dhacaaya? Haddii Etoobiya iyo Soomaaliya ay wada hadlaan, ay heshiiyaan, Etoobiya mashaariic badan bay u ogoshahay Soomaaliya, Soomaaliyana mashaariic badan bay u ogoshahay Etoobiya. Kooxdan Xasan Sheikh iyo Etoobiya ma diidana. Way tay lahaayeen Etoobiya annaga keliya hana soo marto, laakiin Isaaqu yaanay lacag siinin, annagaaba badda u ogol, commercialaan u ogolnahay, baddaan u ogolnahay, annaga aan is afgaranno, annagaa deris ah, weligeen ma kala guurayno, dhaqaalaha annaga gacanta naloo geliyo. Yaysan la hadlin Etoobiya, Muuse Biixi iyo Lafta Gareen iyo kuwaan yaysan la hadlin, ma arkayse, dhegaha noo qabato dhulkaa annagaa wax walba siinayna. Marka Geele wuxuu ka cararayaa, maadaama Xasan Sheekhna uu rabo inuu la dego, Rooblana uu soo saaro, Soomaaliyana in ay deganaato uu diidan yahay, uu rabo mar walba in jiirooni la dheelo, jiiroonigaasna isaga dantiisa ay ku jirto. Oo haddii Etoobiya iyo Soomaaliya ay heshiiyaan, de isaga filankiisi uu gubanayo, meel uu ka qaraabtay aan jirin, oo noqonayo sidii Farmaajo. Farmaajo muxuu kula dagaalay Geelle? Dade Farmaajo iyo Abi way is afgarteen, heshiis bay dhigteen inaan la isku xadgudbin, ma arkaysa macnihii Geelle marka waa tii dhadhaaba iyo hortaagan uu yidhi Farmaajo uu la dagaalamay. Isagu wuxuu rabaa in dalka uu qasnaado, aanu nabad helin, dowlad aan la helin, macnihii Soomaaliya meel walba isaga keliya in uu ku qaraabto, aabbihii Soomaaliyeed in la yidhaahdo, isaga inuu atooro ka ahaado Soomaaliya, arrinteeda wax laga weydiiyo, qofkii imaanaya inuu isaga keeno, qofkuu diraayo inuu isagu diro, sidaasuu doonayaa Geele. Marka sidaa awgeed wafdigan maantay Xamar yimaaday oo Fiqi wasiirka arrimaha dibadda uu soo dhoweynaya aad u jeedid, oo xogayaha fulinta ninka Etoobiyaanka ah hogaaminaya, oo Fiqi uu garoonka ku soo dhoweynaya aad u jeedid, wafdigaasi Geelaa soo diray. Waxayna u socdaan Soomaaliya iyo Etoobiya, Soomaaliya oo tuugtamaysoo leh wadahadalka macnihii aan galno, Etoobiya oo diidan in wadahadalkaasi Soomaaliya iyo Etoobiya aanay wada hadlin, sidaa lagu kala tago, in sidaasi ay ka soo shaqeeyaan. Wafdiga IGAD sidaasaa loo soo diray. Hadda waad haysaa xogta Soomaaliya. Intaasi wax ka badan qof keeni karaa Soomaaliya hadduu jiro, waxaa weeye wajabuug waa u banaynaynaa ama Facebooka. Marka walaalayaal, waa la isku maqan yahay. Cabdirashiid Jilay iyo waad aragteen furimaha xildhibaanada meel walba wareegaya. Marka waa la ishelay buu yidhi Hunfa iyo Dooro, wixii hallaabaya hawshayda ma ahan saaxiib. Dagaal baa la galay Digil aw Mirifle iyo Hawiye. Hawiyena waxay ballan ku qaadeen inay qabsanayaan Digil aw Mirifle hadda, iyagoo dowladda ka faa'iidaysanaya. Maxamed Dhaqane, soo dhowow. Dagaal waa la galaye, maxaa harsan?
Warniyo waa ka aadanow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Casharada aan bixinayni ma soo baxday horta?
Adi iyo
Deg deg.
Warniyow aadanow, horta waa ku salaamay markii u horeysa adi iyo asxaabta dhammaan. Beryaan waa idinka maqnaayo, xoogaa waa mashquulay, shaqo iyo waxbaan aaday. Marka niyow, horta waa la socday sheekooyinkaada, maaragtay meesha aad ka soo qofaysa iyo siraha aad soo faqaysa iyo Daljir iyo maaragtay taariikhda dhaadheer. Horta waanba yaabanaaba, aad afka iyo gacantaaba isa saarnaa, moogtahay. Waxaan lahaa war waxaan wax ka badanin, waxaan maxay yihiin Habargiiroo saan loo xasuuqaayo iyo guryaheeda saan loo duminaayo iyo raggii maaragtay oo geela qalanayay, hawshaan say u dhacaysa waaba yaabanaay, moogtahay.
Marka dowladdan dowlad ay niman la wareegeen oo ay niman leeyihiin inay tahay waa ii muuqatay. Haddana kolley lifekaada waa iga hor dhacay, hadda gadaalaan kasoo qabsaday. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen, maadaama duulaan lagu yahay iyo maamulka duulaan lagu yahay, sidii Saciid Deni uu sameeyey oo muxuu ahayd oo asagoo dowladda oo markuu dhahay macnaha maamulka 27, dhowr iyo labaatanka sano jiri, dhowr iyo labaatan beriyo ku burbura uu dhihi jiray, sidii camal intuu dadka isku soo bixiye, dowladda col baan ka nahay, dowladda ayadaa duulaan nagu ah, dowladda Soomaaliya duulaan nagu ah, sidii maalin dhaweetaba annaga Masar ma rabno, Etoobiya welcome ay dhahayeen, ay boorarka ugu soo qaateen. Xasan intii masaas boorarka lagu soo dhejiyey sawirkiisa oo asagoo ex la saaray, marka maxaan ku yidhahdaa, Xasan ma doonayno, duulaan buu nagu yahay, adduunka uu arkaay inta la yidhaahdo oo Lafta Gareen dadka uu soo bixiya asagoo xildhibaanadiisii ay la jiraan oo mar dadkiisi.
Aad iyo aad. Maxamed Dhaqane waxaan rajaynayaa inuu qadka ka cuslaaday oo ma arkayse macnihi hadduu joogana uu nala hadli doonaa. Maxamed Dhaqane, ku soco, guuxana iska yaree.
Adow marka brother, waxaan dhihi lahaa marka in maamulkaa la garab istaaga, xildhibaanadiyaa maanta garab taagan, odayaashiyaa garab taagan, dadkiisibaa garab taagan, ummadda Soomaaliyeedaa garab taagan. Waa badbaadada Soomaaliya. Wallaahi ninkaas meesha haddii la dhaafiyo oo ninkaa nimankan duulaanka ay ku hayaan ay ku guulaystaan, Soomaali way u dhammaatay. Digili Mifle wax la dhaha waa u dhammaaday. Marka aniga aragtidayda waxaan dhihi lahaa dadka intuu isku soo bixiyo, dowladda col baan ka nahay, dowladda weerar nagu ah, dowladda Soomaaliya weerar nagu ah, inta la yidhaahdo oo maaragtay laisku soo baxa. Midda kale, Cumar Geelle asaaba ka beriiseeye meeshaan Soomaaliya dusheeda, asaaba ka beriiseeye oo dowlad kale inay meeshaan usoo marto asaaba rabinbe, waa wixii Farmaajo lagula dagaalee. Marka in Xasan uu asaga hoostiisa ka baxa waa wuxuu kasoo horjeeda, wax asaga dhaafsan ninkaas ma rabo. Ninkaas Soomaali aniga waxay u arki lahada ma aqaan oo Soomaalidan maskaxda miya caqliga may ka dhinteen waxaan siyaasiyiinta waxaa meesha jooga. War ninkaas intuu joogo ama uu nool yahay, Soomaali adee rajo lagama qabo, xag Ilaahay waa gaar. Laakiin aniga aragtidayda ninkaas Soomaali meesha asagaa dhigay, dhowr iyo 30-ka sano, 40-ka sano ku socoto Soomaaliya ninkaa meesha asagaa dhigay. Marka waxaad sheegaysa aadanowna waa soo baxeen, bannaankay taallaa. Marka kolley warniyow Ilaahay ha ku xafida, Ilaahay ha ku xafida. Waaba maxaa tahay, maxfudaaba tahayba, waaba jaamacad laga qalan jibiyaaba tahayba.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay casharadii way soo baxayaan dheh.
War waxaad sheegtoo dhanba waa soo burqdaan, wallaahi bilaahi tallaahi been inaanan kuu sheegin. Wararka aad sheegtoo dhan idaacado kale aan dhowr maalin ka bacdi ka arkaa oo marka maxaan ku yidhahdaa, marka wixii siday taad u sheegtay usoo baxaan. Marka Aadan Madoobe in lala heshiiye oo daraad lala heshiiye oo la yidhi ninkaas geed dheer iyo geed gaaban ufuul, xilkaada ama xilkaadaad ku weynaysaa ama ninkaa ii keen in la dhahay, idaacadihii oo dhan kala hadda kuu kala sheegayo oo kamalkaata kacay in Aadan Madoobe saas lagu qasbay.
Waay.
Marka Aadan Madoobena yuusan iisoo saaxsaaxanin, yuusan iisoo gabanin. Marka Aadan Madoobe iyo dowladda Xasan uu hogaamiyo maamulka inay ku banaanbaxaan oo banaanbaxa ay dadka soo saaraan ooy dadka kiciyaan ooy dowladda tusaan oo yidhahdaan weerar baa nagu leeyahay, maarata ay maxaan ku yidhahdaa, dadka ay gacmaha isqabsadaan aniga ku talinaa. Aad baan kuu salaama Aadanow.
Waay. Su-aal haddaan ku weydiiyo, macnihii diyaaradihii Baydhabo aadaya in macnihii la mamnuuco kuwa ciidamada marka laga reebo, sideed u aragtaa ilaa iyo amar dambe?
Kuwa Baraawa aadayso, Baraawa kuwa aadayo la hor istaagay soo maaha?
Kuwaasi iyo weliba hadda waxay ku soo dareen hadda saacado ka hor in diyaaradaha aadaya shacabka Baydhabo ilaa iyo amar dambe la hakiyana way soo saareen Xasan iyo saaxiibadiisa.
Waa cunaqabatayn, waa cunaqabatayn, duulaan cir iyo dhul oo maaragtay meel. War fiiri, ma Axmed Madoobe waa taad sheegto oo waxaad tiri wuxuu ku xanuunsan yahay Imaaraad, mana soo socdo. Ninka la yidhahdaa lafta magaciisa lama hayo, maxaan ku yidhahdaa, Siciid Deni lama hayo. Marka yaa waaye marka ninkan keligiis asaga loo yeerayo maxaa meesha? War ninkan shiraqoolka waa iska caddahay, mididii kugu qowrlacay aan kugu qowraci lahay waa afaystee iyo imaa waan ku qowraca, yaa laga yeelay? Waxaa laga ninka yeelaya waay. War saas haddii nin qof yeelay uu jiro in adeerow ninkan dibir baad ku dhufateen, dhulkaa lala gooy, tii ku dhacday ka soo waaqsan laaya, tii ra'iisul wasaaraha meeshii Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku dhaanteey oo sidii uu u galay dhulka uu la galay, tii uu ka sabri la'yahay, Hawiyoo dhan hoosay iska qarin jurufteen. Aniga waxaan yacni daanyeerka maarata, daanyeerka waxaan ku mataalayaa daanyeerka iyo ama libaaxa maarkino markii ilmihiisa la qabsado Wuu dagaalamaa. Dadkan adeer waxay ka dhigteen, dadkan Digil iyo Mirifle waxay ka dhigteen ilmo ayaga ay leeyihiin oo say doonaan ka yeelaan oo ay ku dul tuntaan oo waxbana aan laga weydiinin. Hadda maanta in lagala hoos baxa ooba ayaga ay ka madax bannaanaadaan oo dad xagahooda ku istaagay oo meel istaagay inay noqdaan ayayba arki laayiin, waxaasaaba way qaadan laayiin, way laqi laayiin. Marka arrinta keliya lagu xoojin karo waxa weeye dadka in la soo kiciyo, dadka la baraarujiyo, dadka la kiciyo, mudaaharaad ka gees ka gees isqabsado oo Cabdicasiis Lafta Gareen uu khudbeeyo, dowladda weerarka ay nagu tahay ha joojiso uu yidhahdo, bannaanka soo istaaga. Taas keliya lagaga bixi karaa adduunka la tuso. Nimankan maanta meel fiican buu ku hayaa, marka dadkiisana maaragtay arrinta ha u celiyo. Marka mudaharaad ka gees ka gees ha lasqabsado saaxiibo, dadka boorna ha lagu soo dejiyo.
Waay, marka duulaankan ma waxaan dhihi karnaa dowlad Soomaaliyeed oo waddan difaacaysa, shisheeye la dagaalamaysa ayaa dagaalkan macnihii wadda, mise qabiil ayaa ku duulaya qabiil kale? Maxaan dhihi karnaa?
Warniyo, waa sidaad sheegtay, nimankii meeshaan bariiska ka soo galay oo Daljir aad lehaysa oo taariikhdooda aad soo qafaysa, nimankaasaa meeshaan khayraad ku haysto, dhulkan dhan ayagaa ugu afduubnaay. Waxa NGO iyo waxa shirkada heshiis lala galay iyo waxa ceel shidaal la qodanayo, waxaasoo dhan nimankaasaa marka meeshaan malab malab ay dhuuqayeen ay meeshaan ku haysteen, wixii bay maaragtay ka safri laayihiin. Dhurwaaga la tag bartay karidid waa ku dhibaa la yiri. Marka nimankan adeer waxa ay dhowranayaan male. Adiga marka nin kuu soo jeedo ood arkayso oo ku rabo inuu ku dilo oo ku qowracan rabo haddaad u jiifta, haddii adigaaba marka aan damiir iyo nolol midna lahayn in lagu dilo, adagaaba maaragtay aa u hoggaansamay. Aniga nimankan
Waay, reerma Digil aw Mirifle ma ku qasban yahay hadda in indhala'aan Shabeellada Hoose isugu shubo isagoo qoryihiisu wata indhala'aan?
ha laga hortaga, ha laga hortaga. Waa ku qasban yahay, waa ku qasban yahay. Fadhiga ha laga kaca, waxaanay wax ka daran waa soo socdaan. Xasan waa soo dhar dhigtay, bannaankuu soo dhirdhigtay. Ninkan waa nin gadaal laga taagan yahay oo maqiiqan, kaa wareegan mahayo. Marka ninkan adeer mudaharaad ka gees ka gees, waxaa keliya Cabdicasiis dadkiisa inay garab istaagaan oo yidhahdaan madaxweynaha inaan garab taagannahay, oo dadkiisa ay marka maxaan ku yidhaha soo baxaan. Halkaas haddii uu sameeyo abti, arrintan adduunkana waa loo bandhigayaa, adduunkana waa arkayaa, idaacadaha way arkayaan, marka meesha waxa ka socdana waa la arkayaa. Dowladda in la ceebeeyo oo dharka laga siibo ayaa ila fiican. Marka Digil mar fadhi uma yaalo, fadhi uma yaalo, hurdana uma taala aadanow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Dhaqane, wiilka Xawaadle ee stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Sida xaqiiqada ah, haddii dadkii duulaanka ahaa ay fadhin waayeen, ay hurdi waayeen, hadda Digil aw Miriflaha lagu socdo sababtuu u hurdaaya anigu ma garanayo. Farta ayaan darayaa, cagtaan marinayaa. Biyomaal, Biyomaal 30 sano ayaa biyo laga iibinayey, noloshaa lagu gubaayay dadkooda. Aysay waxaan leeyahay Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, berritoole meesha aad u noqon lahayd ama kursi aad ka raadsan lahayd ha u horseedin in macnihii Hawiye gacanta aad u gelisid. Maxamed Shiikh, taliya Maxamed Shiikow, adiguna ma arkaysa macnihii in adoo taagan ciidamo ay ku soo kormaraan oo Hawiye ah oo Baraawe ay u soo gudbaan, meeshaasi ma qabato. Shaqallada iska tiiriya ayaanu leenahay. Biimaalka waxaan u sheegayaa inaan caano loo shubi doonin haddii ma arkayse macnihii lasoo dardaro. Ma arkayse macnihii dadkan Daljir waxa ay qoreen ee ah lix nin oo xildhibaano oo Digil ma jire Mirifle ayaan siinaynaa, sida buuggooda ku qoran, Xamar ka siinaynaa, Biimaalna macnihii kuraasta golaha uu u tartamaya mid ka mid ah Shiiqaal iyo Biimaal iyo macnihii Danwadaag Shaanshiya ku tartamaya. Waxaasi meel idinma imaan doonaan, waxaasi idinma anfici doonaan, in la idin liqaa la doonaya. Sidaasaan leeyahay. Biimaalku waxaa weeye inta badan wuu fiican yahay, laakiin isaga nafsadiisa waa lagu dhex jiraa sida Raxweyn loogu dhex jiro oo Aadan Madoobihii u weynaa iyo ma arkayse ninka loo yaqaano Jaamac maanta ay doonayaan in Tiyeeglow iyo Dhilbakool iyo ma arkayse macnihii Xudur, dhulkaad ogeyd oo Hawiye Salballaar laga soo saaray say dalsay 1999-kii, maanta ay doonayaan gabdhaheenna ma arkayse quruxda badan in lagu kufsado deegaanadooda, beerahooda intoo loogu tago. Nimayow, sheekada aad bay u culus tahay, sida aad moodeen ma ahan. Waxaan soo qaban doonaa ma arkayse macnihii muwaadin isoo wacay. Sheekada meel culus bay maraysaa. Barta lagu dagaalami doono, battle groundku, waa Buulamareer iyo aaggaasi. Soo dhowow, ma arkayse macnihii haddaad codkaagu fasiixi hadduu yahay, maxaa ku dari lahayd adoo isdaba dhigaya hadalka?
Horta soleema maqlaayo, waa ku salaamaya.
Waa lagu maqlayaa. Hadalka inaa isdaba dhigtaan jecelahay maadaama sheekada ay karkarsan tahay.
Okay, Okay, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala cidda uu dhameeya maaragta dhammaahayso. Haddii mudaaharaad wax taraayo, Falastiin ay wax u tari lahayd. Ficil baa loo baahan yahay, ficil ha la iska celiyo. Annagoo intaan ka itaal daran oo ka awood daran ayaanu iska soo dhicina ciddaan. Hadda shaati dowladood iyagoo wato ay rabaan, laakiin ma suurtagelayso. Meel waliba dabadhilifaa joogo. Aadan Madoobana hadda waa la iska yaqaanaa, isaga iyo qaar kaloo fara badan oo dhintay. Marka waxaan leeyahay iska jira, iska jira, u diyaar garooba. Waa cadow, waa cadow. Ma aha inuu dhiigga kula wato, magaca kula wato, lahjada kugula hadlayo. Waa kan ugu weyn ee dhabarka looga jibiyo waa odagaas iyo wixii lamida, waa fara badan yihiin. Shaatiga waxay ku jiraan mooryaanta kow iyaga ha laga bilaabo isdifaaca. Ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala ah oo maaragtay oo dhammeeyaa dhamaahayo. Ma ku dhammaahayno, aniga waa la dhamaahaana ma qabo. Anakoo intaan ka itaal darno ciddaan iska celinay.
Aad.
Haddeero indhehena ay yihiin, maba sugaayo ani dhamaasho Ilaahay idinkiisa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheen iyada ah. Ma arkayse macnihii dareenkeeda way dhiibatay, macnihii bahasha way kulushahay sida runta ah. Xog culus ayaan helaynaa, ciidamo hadda la daabulaayo hadda aan idinla hadlay ayaa jira. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, xilli la hurdaa lama joogo. Digil aw Mirifle macnihii markaan waa lagu soo duulay. Waxaan beryahan sheegaynay xaqiiqadii hadda la joogaa, ciidamaha la daabulayaa. Maxaad ku dari lahayd? Aadan Madoobe iyo Jaamacna waxay feermeeyeen in lagu duulo Digil aw Mirifle, Hawiye ay ku duulaan, Lafta Gareenna lasoo dilo ama lasoo qabto. Maxaa ku dari lahayd maanta?
Aadanow, waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Runtii ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii Damuljadiid iyo nimanka la yidhaahdo maxay ahayd Ilaalo Qaran iyo Qarafo Qaran, ma aqaan, nimanka qaranka kusoo gambanaya iyo dan qaran iyo waxyaabahaas kusoo gambanaya ayaa waxay isku dayayaan waddankan inay afduubtaan. Dastuurku waddanka in la afduubo, dadka la afduubo, siyaasiyaasha la afduubo. Inta tabarna way isku dayeen afduubkaas. Horta nin ka badbaaday waa saan horey buu u sheegay, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Dani keliya ka badbaaday, laakiin Dani inuu khasaaray ayay dadka moodayaan. Ninka faa'iiday maanta dhibaatada iyo duufaantan oo Sheekh Xasan Barsane loogu magac daray, oo ilaan sheekhu dad ma dhici jirine, isbaara ma dhigan jirine, hawiinimo uma dagaalami jirine, nimankan oo Sheekh Xasamo Barsame wejiga ku wata, duufaantaas koonfurtu horta Danay keliya ku badbaaday. Inta kale waa la iskula jiraa, ha la iskula jiraa ma xumee. Waxaa yaab leh dad bani aadana oo maaragtay oo dal leh oo dad leh, haddana dad kale ku daba gambanaya, sida Sheekh Aadan Madoobe iyo wixii la mid ah, oo dadka danahoodaba aan ka shaqaynayn. Taasaa la yaab leh. Marka runtii xiliyadan oo kale waxaa magac yeesha halgamaaga, magaciisa ayaa soo baxa, waxaa magac yeesha halyeyga, waxaa magac yeesha ninka la yidhaahdo maxay ahayd nimanka oo halgamaa, halyey, hal abuur, dadkaasaa magacyo yeesha. Marka runtii hadda ninka la yidhaahdo Lafta Garayn hadda inuu magac yeesho weeye, waayo magacuu yeelanayo waa badbaadadii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sababtu ay tahay dadka kaloo dhan min wasiir ilaa gadoomiye baarlamaan waxay noqdeen dad dadkooda aan ogayn oo calooshood ku xisaabtama dadkooda. Marka runtii arrinta hadda dhacday, sida taliyaha guutada sagaalaad oo maanta garoonka inuu ka dhoofo loo diiday, sida maaragtay ilaa isla ciidan kale baraaba u socdayna ama xildhibaanaba ha noqdaana loo diiday, siday wararka sheegayaan.
Sheekh Qaasim, meeshaas iigu hakaadoo ku jira war deg deg oo naga soo gaaray madaxtooyada magaalada Baydhabo. Haatan waxaa shir deg deg ah ku jira oo yeeshay madaxweyne Lafta Gareen iyo golihiisa wasiirada. Madaxweynaha ayaa dood adag dhex dhigay golaha wasiirada sidii laga yeeli lahaa xaaladda deg dega ee Baraawe ka soo cusboonaatay. Magaalada Baraawana haddii la qabsado, waxaa u qorshaysan Daljir iyo Damuljadiid iyo Xasan iyo Hawiye marka ay gacanta ku dhigaan in diyaaradaha Xudur iyo Baydhabo aadaaya 100% xayraad Cunaqabatayn la saaro, iyadoo awalba Shabaabku ay cunaqabateeyeen. Xasan Sheekh Maxamuudna ulaa Shabaab baan la dagaalamaya uu ku marmarsiyoonayay. Dagaalkii hadda wuxuu noqday Shabaabka Hawiye iyo dowladda Hawiye kulli inay cunaqabateeyaan dadka reer Mayland. Ciidamo gaaraya tiradoodu ku dhowaad 1000 oo Haramacad iyo milatariga magacaasi wata ayaa labada duhurnimo saacadda Geeska Afrika ka duulay magaalada Muqdisho garoonka, waxaana lagu shubay dhulka Mayland. Sheekh Qaasim, ku soco.
Runtii Soomaalinimo way dhammaatay. Ninba waxaan maqli jiray 21-kii Maxamed Siyaad Barre ayaa niman Abgaala ayaa waxay ku shirbi jireen baa la yidhi garoonka marka ay badarka ay saarayaan, baxalka ay ka dejinayaan markabka, ayaa waxay dhihi jireen baa la yidhi, ninba towsidaa iska toosiyo, ninba towsidaa iska toosiyo. Hadda waxaa taala Soomaalinimo ma taalee, ninba towsidaa iska toosiyo. Saciid Deni wixiis waa toosistay. Qoorqoor hadduu talo weydiiyey Saciidow seen kaga baxaa odaygan qoorta iigu mardhaban, Shabaabna iga xuraynayn, adduunyo kala futada ka wata, dad aan la aqoonu wataa. Wuxuu ku leeyahay meeshaan xureeya anaa magacaabaya. Bal nin isteedkiisa oo loo tagay Shabaab lagu xureey, wax kale hakad uma gelin. Wejiga koowaad ee Shabaab waxaa laysku qabsaday meesha la xureeyo fiqigaa magacaabaya, dowladdaa magacaabaysa. War anaa meesha haystee anaa magacaabaya. Intaas ayay u xuroowi weysay Galmudug. Hadda meelaha fudfudud oo intaas aan laysla gaaraynin ayaa loo socdaa. Marka hadda iyo waxa socda, hadda ninaan sharci kaa reebayn shantaadaa kaa reebtaa la yidhahdaa. Hadda waxa weeyaan guluf dagaal in la qaado waayo. Waa in Etoobiyanimadan oo loola dagaalamayo oo la leeyahay Koonfur Galbeed iyo Etoobiya way isku raacsan yihiin dadka oo dhan ama Soomaalida kale in Etoobiya iyo Koonfur Galbeed laysla weeraro. Marka aniga waxaaba kala talinayaaba wixii ka dhacaya ha dhaco, oo dadkii cadaalad haddaan ahayn oo war ninkaas waa laga gardaran yahay, Etoobiya haddii ka baxda Shabaabaa laynaya la dhehaynin oo la leeyahay Etoobiyaanuu noqday. Aniga waxaanba leeyahayba dagaal ha soo qaado, Muqdisho ha ka soo qaado, oo dagaal asiga iyo Itoobiyaanka isla socdaan ha soo qaado, ha lees arko. Ayagana hubka dibadda ha ka keensadaan, dowladnimo hubka ha ku keensadaan Hawiye, annagana Etoobiyaannima hubkeena ha ku soo galo, caasimadda ha la garaaco. Ninkay u daran tahay markaasaa akhyaar la helaya. Hadda akhyaarnimo ma jirto, cid ka hadlaysa ma jirto, bal carabkaa lala leefaya, Baydhabaa gacanta noo soo gelaysa, Raxweyntaan qabsanaynaa, Eelaydaan qabsanaynaa, waxaasay ka fikirayaan. Marka riyada nooca sida loo baajiyo waa in magaalada Muqdisho xabashada ay garaacdaa, sida loo edbiyo ninkan Hawiye, Hawiyenimo ku ordaya, Daaroodka iska fogeeyey oo la taliyihiisa ka dhigtay Daaroodka sheega oo ina Cumar Jeesbo markiiba Caydiid la socday, haddana Xamso la socdo, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xasan, labadoodaba in laysla garaaco wey, madaxtooyada madfac loogu rido wey, say u ogaadaan awoodooda. Wax kale looga badbaadaya ma jirto, dagaal in la gala wey. Waxaa socda wax loo dulqaadan kara maaha, Soomaalinimo maaha. Ninkan akhyaar ma leh, dad ma leh. Waxaan maqli jiray nin keligiis tuugna waa loo maleeyaa, tolla-aanna waa loo maleeyaa. Ninkan talada waa ka diiday, maxay ahayd, wuxuu ka diiday madaxdii hore, wuxuu ka diiday siyaasiyiinta. Ninkan hadaf gaar uu xambaarsan yahay asaga iyo Xamza. Marka labadooda in madfac loogu geliyo waayo madaxtooyada, siday edeb u yeeshaan, ay ogaadaan xaaladooda meeshay marayso. Way dhaafsan yihiin meesha ayaga joogaan, waa meel loo dulqaadan kara maaha. Soomaaliyeed Koonfur Galbeed la yidhaahdo unukaa iska leh, wax shadeedna loogu soo duulo.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma moodaa malaaqyada hadalkii ay dhahayeen hal mar inaan macnihi Hawiye gacanta isa saarno oo shab aan isdhahno ayaa ka dhiman dowladnimada Soomaaliya? Ma moodaa hadda inay xaqiiqo noqotay oo duulaankii aan ka digaynay ma arkaysa inuu hadda taagan yahay?
Waaba xaqiiqo weeye. Malaaqyada waxay og yihiin in dhulkooda la haysto, Baraaba la haysto, Shabeellada Hoose la haysto, oo madaxdooda la hinjimaadayo, oo maxay ahayd kuwa federaalka u metelaya la haysto, xildhibaanadooda la yidhi guriga idinku soo hoobanayna, afka shacabka kuma hadli kartaan. Dowladdan hal reeraa iska leh oo Hawiye la.